Reer Puntland, shacab iyo xukuumadba waa ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyoanu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan, sidii ay shalay inoogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Ha la wada dhinto intii lagu noolaan lahaa nolol aan ciz iyo karaamo lahayn. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 6dii bishii Februari 2025. 6da Februari waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo meel weyn kaga taalla shacab weynaha SSC Khaatumo meelay joogaanba. Waa maalin ku astaysan midnimo iyo muwaafaqo. Waa maalin ku astaysan halgan iyo xaqudirir. Waa maalin ku astaysan horseed guuleed oo ay dadkeennu ka midha dhaliyeen. Ciidamadan qiimaha badan leh ee halkan taagan iyo saraakiisha hoggaaminaysa waa kuwii suuro geliyey halgan dheer kadib oo naf iyo maalba loo huray inay geyigeenna ka safeeyaan cadowgii Soomaalidiidka ahaa ee dadkeenna ku dhibaataynayey. Waxaynu dhiigga iyo naftaba u huraynaa oo u shubaynaa inaynu ku noolaanno nolol cizi iyo karaamo leh. Waad xusuusataan halkudhegyadii dhallinyaradeenii kacdoonka bilaabay ay inooga tageen: ha la wada dhinto intii lagu noolaan lahaa nolol aan cizi iyo karaamo lahayn. Weli dhegahayna ka sii guuxayaan, maankeennay weli ku qoran yihiin. Waa ku celinaynaa, waa u wada dhimanaynaa inaannu ku noolaanno cizi iyo sharaf iyo nolol qiimo badan leh. Saad ka warqabtaan, halgankii dheere aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayey. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ay argagixisadu soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyoanu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan, sidii ay shalay inoogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Reer Puntland, shacab iyo xukuumadba waa ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Garabkiinnaan taagannahay, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Waxaan leennahay guulaysta. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka iyo xukuumadda Puntland intuba.